Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Nugaal ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayay maqaaxi Afraax oo laga furay Garowe. Warbixinta waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Xafladan oo ahayd mid xarigga looga jarayay maqaaxida Qasriga Afraax, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Nugaal, ganacsato, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda furay mulkiilaha maqaaxida Qasriga Afraax, Cabduqaadir Axmed Maxamed. Wuxuu ka warbixiyey sababta ku kaliftay inuu ganacsigan sameeyo iyo waxyaabaha maqaaxida laga heli karo.
Marka maanta waxaan ku soo darnay magaalada Garowe cuntooyin aan horey looga samayn jirin oo dadkuna u baahnaa. Maanta maqaayadan cusub waxaa laga sameynayaa cuntooyinkii Carabta oo dhan, ha noqoto tii Yamanta, ha noqoto tii Shaamiyiinta. Marka dadka qofku wuxuu leeyahay choice fara badan buu leeyahay, oo ah inuu hilibkii mashwiyaadka ahaa oo la duubi jiray oo Shaamiyiintu lahaayeen, shaawarmadii inuu helo, hilib cuntadii Yemanigana uu helo, mandigii iyo xaniidkii iyo mudbigii. Iyo ujeedadeyduna waxa weeye, waxaan arkaa dadka waddanka ku nool badanaaba inay lacagna haystaan, ganacsigiina aysan say u shaqaysan lahayn aysan aqoon. Marka qofku wuxuu choice u leeyahay inuu helo cuntooyin ka duwan cuntooyinkii meel walba lagu karinay.
Abshir Cumar Huruuse oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa waxauu ka waramay faa'iidooyinka ay leedahay ganacsiga xorta ah.
Waxaynu maanta garowsannahay muhiimadda ay leedahay in dhulka ama waddanka lagu nool yahay wax laga qabto, isla mar ahaantaana la camiro oo la wanaajiyo. Taana macnaheedu uu yahay in cid waliba oo deegaanka ku noolay ay si kastaba ha ahaatee ay faa'iido iyo waxtar ay u tahay. Waxaa kaleeto oo jirta oo u baahan in wax weyn laga bedelo, lana ogaado dadku sida ay ugu habboon tahay in waddanka wax laga qabtaa marka loo eego malaayiinta doolar ee lacagta ee ganacsatadeennu ay ku maalgeliyaan waddamada bannaankooda.
Sureer Abshir oo ku hadlaysay afka haweenka ayaa u mahad celisay ganacsadaha maqaaxidan furay.
Xaqiiqatan Cabdulqaadir anugu awalba waa la socday, nin maaragtay inuu yahay tiir dalka inuu yahay anigu waa oga. Sida uu u sheegay Abshir Cumar Huruuse iyo sidii shiikhu u sheegay, waxaan soo jeedinayaa in qofkii sidaan oo kale isu xilqaama, ma ahan keliya inuu xataa xaflad qurux badan noo sameeyey oo isu kaaya keenay oo maaragtay kharash galay, waxa weeye in maaragtay loo camiro oo la soo dhoweeyo oo maaragtay aynu ka qayb qaadanno adeegan bulshada oo munaafacaad weyn leh.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.